Soo dhawaaday khiyaaray, waa war abdheyda oo deg dega oo aan isdhihi kara wuxuu ku jiraa baraha bulshada 34 daqiiqo ku jiraa ama 30 daqiiqo, waa 34 daqiiqo haa, haddaana dambaabin. Xalay waxaa waraaq soo saaray Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, ina Cabdirashiid iyo ninkii Cabdikariin Guuloodaa hoosta uga jira. Sida la sheegay waxay leeyihiin annagoo Sheekh Shariif nagu jiro oo mucaarada, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inaysan waddanka mugdi gelin oo doorashada halka sanaa la sheegayo ay baarlamaanku dib uga laabtaan oo qorshaheedu socdo si maaragta waddanka qori isku dhiibkiisii uusan u hallaabin. Waxaa waraaqdaas ku xusnaa Xasan Cali Khayraa beyjkiisa soo dhigay. Sheekh Shariif marka wuu ku hoos jiray sida iyagu ku sheegeen, markaas isagaa wuu nala soo qoray leeyihin waraaqdaas. Haddeertaanu 34 daqiiqa waraaq oo taalla baraha bulshadaa jirta oo Sheekh Shariif soo qoray. Intaana waraaqda Sheekh Shariif kuu gelin, barnaamijkan waa xasaasi, wuu qarxa maantay. Wuxuu ku qarxana waxaan kugu sheegaya mataqaana, Sheekh Shariifaa qarxiyey, arrinuu qarxiyey. Meeshaan Sheekh Shariif ku tuhmaayana wuu aaday maantay. Ninkaa isdhihi jira Sheekh Shariif waa ku hoos jiraana maanta wuu hoos gala. Ii sheer garee, waa kaa codsanayaa maanta oo like ii saaro, wax walba la dhac. Maanta waxbaan kuu iftiiminayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaana Sheekh Shariif waraaqdiisa kuu gelin waa kuu akhrinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shala waxay isku arkeen Dooxa oo gurigiis lagu tegey. Arrintan soo socotana Xasan wuu la socday, isagii Farmaajona heshiisay wada galeen. Farmaajona wuxuu yidhi Sheekh Shariif anaa kuu haya. Sheekh Shariif waa Farmaajo. Weligeena waa ku tuhmaayadda Sheekh Shariif inuu Farmaajo ku hoos jiro, weligii waa ku tuhmaaya. Aniga ma dacaydaynayo imaamkaas wadaadka oo siyaasadda soo galo Sheekh Shariif waa jeclaa, laakiin haddeertaan wuu isu kaydirayaa, waa nici rabaa, waana jeclaa, weli ma nici doono, laakiin sida uu ku socdo mowqifkiisa inuu ku socdaan rabaa, in loo hago ma rabo. Waraaqu soo saaray Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Farmaajo markay shalay wada hadleen oo Xasan Sheekh ka leexshay waraaqdaanoo soo socota, Xasan Cali Khayre iyo in Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaasi Farmaajo markuu kala leexshay oo kuwaana gooni waraaqdooda xalay u soo saareen, waraaqdan oo soo qora maanta Sheekh Shariif wuxuu leeyahay: bismillaahi, waxaan aaminsanahay in dalku u baahan yahay dadaal wadareed lagu ilaaliyo dhaqanka dastuurka. Sidaas darteed waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo dadaal ku bixinaysa ka hortagga muddo kordhinta sharci darrada ah. Mowqafkayga waa meeshii shalay aan uga dignay, dadaal kasta oo lagu joojinayo waa soo dhoweynayaa. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inuu qaato mowqif sharafeed, dalkeenna ka badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo xasilooni darro amni, xasilooni darro amniha. Waxaan kale oo codsanayaa baaq wadareedkii soo baxay xalay in uusan soo marin wadda tashigii loo baahnaa, wada tashigii loo baahnaa. Yuu durayaa Xasan Cali Khayre, ina Cabdirashiid iyo wuxuu durayaa ninkaa la yidhaahdo iyo isheeg iyo Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariim Gulooda hoos uga jiro, hoos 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 looma jeedo weli. Aw durayaa ou leeyahay inkuma jiro shaqana inkuma lihi, anigu Farmaajaan u hadla, muddo kororsigana waa diidana anigu dhankaasaa. Laba guruubaa marka bilaabato siyaasadda. Shalana Farmaajo uu kala leexsha Xasan Sheekh iyo gruubkan waraaqda in la isla soo saaraa la raba. Waa waraaq ayaantan o dhan aan ka warsugaynay ahayd, waraaqda iyada ahayd oo kala hadlaysa ayaa bannaanka u soo baxday. Soo dhowaada marka hal sano iyadoon gaarin mucaaradnimo Xasan Sheekh oo la dagaalaya qawaariij. Maanta waxaan rabaa inaad warkaas ila ogaatiinaan rabaa. Hal sano iyadoon la gaarin Xasan Sheekh oo qawaariij la dagaalaya, waddankana ka sufaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, micnaheedu waxa waaye hala dagaalin qawaariij. Waddanka ayakaan ku joognaa, ayakaan xilalka ku helnaa, ayakaan wax ku naha, lama dagaali karta qawaariij wey Xasan Shiiqow. War hadalkayga u fiirsada maanta. Haddaa barnaamijkaa sheergareyn weydo oo meel walba gelin weydid, daanyeer jiis war raalli ahaada, waa xanaaqsana. Haddii maantay ay nimankaas waraaqdaas ayada ah oo ay ku mucaaradayaan dowladda, wallaahi bilaahi tallaahi, qawaariijtaa lacag bixisay ama qawaariijaa loo shaqaynayaa ama waddanka qawaariij in laga sufeeyo ma rabo. Rag waa ogahay horta, rag waa ogahay inaysan qawaariijta inay ka tagto waddanka aysan rabin. Cabdiweli Gaas oo kale waa ogahay.
Hawiye inay haystaan khawaariij buu rabaa. Cabdiweli Gaas 100% wuxuu rabaa Hawiye inay khawaariij haysato. Waa nin aan muddo dheer calooshiisa soo ogaada aniga. Ina Cabdirashiidna waa nin la iska wadwato, asagoo cuqdad ma yaqaano iyo balaayo iyo xisaabtaas ma yaqaano iyo dhaliil. Laakiin Cabdiweli Gaas waa message dad dhan hagaya wey. Soomaali kala barow hagaya, ragga weliba ku shaqeeya oo aas-aasay nimankan oo loo dabagalay inuu yahaan aaminsanaha. Soo dhowaada marka, war ilmaadeerayaalo, taleefona igu soo waasha. Soo dhowaada marka. Xasan Sheekh Maxamuud oo khawaariijtii la dagaalaya, haddii nin Hawiyaa oo mucaarado oo mucaaradnimo hadda bilowdo, Hawiyow maanta meel igula qorta. Ninkaas asaga ah waa khawaariijuu u shaqaynayaa. Ninka dhulkiisii la xoraynayo, deegaankiisii la xoraynayo, dadkiisii la xoraynayo oo maanta laga dulqaadaya cadowga, Ilaahan kugu dhaariye, maantay ma wuxuu idhihi karaa aniga Xasan Sheekh wax aan wax qaldan wadaa? Muu idhihi karaa? Mase waxbuu hallaynayaa uu idhihi karaa? Ilaahan kugu dhaariye, maanta baarlamaan ka shaqo badan baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud nolosheedii ima soo marin. Intay sharci dhaqangeliyeen weli maana arag, indha ma saarin. Intii baarlamaan oo jirtay aniga intaa caqliyeystay, baarlamaan shaqadaan qabtay oo 9 bilood jirta waxaa ka daran khawaariijta la dagaalkeeda. Baarlamaankan hadda Xasan Sheekh dowladdiisa intay qabteen, nise sharcigeedii ansixiyeen, sharcigii maanta argagixisa la dagaalankii maantadaan ansixiyeen, kii maaliyaddii ansixinayaan, kii waxay ansixinayaan isha ganacsiga. War adduunya o dhanaa saas loo gudbinaya, dastuurkaa kumeelgaar laga saarayaa. War Ilaahan kugu dhaariye, nin ka shaqo badan oo madaxweynaha maydin soo mara 5-tii sane xataa ma qaban nimankaan kuwii kale. Waryaaya, runtaan isku sheegaynaa. Markaa runta sheegaya barnaamijyadeeda sheergareeyo, meel walbaba geliya. Waryaha, runtaan isku sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Hawiyaha ka hor yimaada, ninkii Hawiyaha lugaha u laabaya, waa khawaariij nin la shaqaysanaya, waa khawaariijta nin walaal la ah, waa khawaariijta nin shirka la ah wey. Rag badanaa isqarinaya oo ku dhawaaqila khawaariijaana, laakiin oo raba inay sariir ku raaxaystaan iyo hoteello, laakiin raba meesha khawaariijtu ka dagaalamaysa inay ka dagaalamaan jeclaan lahaa. Aan maanta u jeedaa oo Hawiyaha tiro badan oo siyaasiyiinaan u jeedaa. Waa idiin digaynaa, ka jooga dhiiqadaa lugaha kula jirtiin. Waa idiin digaynaa. Xasan Sheekh hadduu filada fariisto oo yiraa khawaariij la dagaali maayo, nin kastoo Hawiyaha ha mucaarado, nin kastoo Hawiyaha mucaarada, hilfaha loo qaado. Anigaan xataa xil guntadaa waa mucaarada, laakiin maanta isagoo dhulkanagii cadow ka dulqaadaya, oo dhulkanagii maanta cadow ka dulqaadaya, oo khawaariijna haysata dhowr iyo toban sano, oon guryihii iyo deegaankaan ahayn inta uga soo cararna aan Muqdisho keliya isugu nimid, yaa ninka maanta noo sufaynayo dhulkanagii oo rag badan ay dhulkoodii ku laabteen, ninka idhahaya maantay waa mucaaradayaaho, khawaariijtaad u hiilinaysaa, anigana meelaan kugu qoranaya, dadka kalena meelahay ugula sii qorteen oo caqliga saaxiibka u ah oo Hawiyaha maskaxdooda shaqaynayso oo aan wax fahmayo wey. Ma Xasan Sheikhaa filada dhex fadhiisa sidii Farmaajo? Ma filadu kasoo dhex hadlaya? Ma filadu kasoo dhex dhaaranaya? Ma filadu leeyahay waxaan ciidama inta ku dhistaan waddanka ku qabsanaya? No, Muuse samayn Xasan Sheekh. Waxaan aaminsanaha Xasan Sheekh hadtii ka horreysa tan 6 biloodu ku darsada, tanna inuusan ku darsan doonina aaminsanaha oo si daacada u wareejinayo waddankana qori isku dhiib u ogolayaan aaminsanaha. Xasan Sheekh waa nin odaya, brofesora, doctora, wax fahansan, waddanka meeshuu ka yimid yaqaana, meeshuu u socday yaqaana. Maantay saaxiib Xasan Sheekh waddankan inuu wanaajiyo maahane waxba ka xumayn maayo. Nimanka waraaqaha soo saaraya, nimanka maaragtay baaqyada beentaa isku diraya, nimanka baarlamaanada la hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi maanta khawaariija u hiilinaysiin. Ilaahay baa igu og, asagoo dagaalkaa arkay ku jira, asagoo qarashkaa arkay ka baxaya, asagoo ciidamada adduunka xataa Afrika ciidama soo weydiisanaya gooniya oo la dagaalama oo ama ATMIS kuwii la dhihi jiroo dulunsanaa oo khawaariijta isdhex galeen oo isfahmeen intuu faraha ka qaaday kuwo kale adduunka u doontay asagoo raadinaya. Haddaa maantay aad ogolaatid inaa Xasan Sheikh khawaariij aad micnaha ka xigsatid, walaa meelaan kugu qoranaynaa. Dadkii dhibanaayaan nahay, dadkii gobolkooda kala bar la haystaan nahay. 80% Hawiye dhulkiisa khawaariija haysatay, 40-na laga kiciyey, 40-ka kaloo dhiman. Haddaad diidantahay Xasan Sheikh inuu sufeeyo oo 40-ka kalena ka dulqaado, niyo khawaariijaan kugu qoraynaa. Ninkaa tahana magaciisa aan noo leedahay siyaasi nooma ihid, siyaasinimana kuguma soo garab istaagi doono, khawaariijna la yidhaha kugu soo garab istaagi doonaa. Siyaasi waxaan u naqaanaa waddankaagoon dagaal ku jirin, nin siyaasadda mucaaradaan u aqaanaa. Laakiin Hawiyo maanta dagaalamaya haddaa i tiraahdid maantay mucaaradaan noqonaya, Hawiyahaan dhimanayana uma jeedo, kan la laynayana uma jeedo, khawaariijaa noqonaysaa, khawaariijaa noqonaysaa. Aad iyo aad.